Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 22-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona taangi lagu gubay galabta magaalada Gaza, askar kale oo nagta looga saaray, Jaamacadda Carabta oo golaha ammaanka warbixin u gudbisay ku saabsan arrinta Gaza, iyo sidoo kale Suuriya, Israa'iil iyo Maraykanka mas-uuliyiin ka socda oo Khamiista kulan xasaasiya yeelan doona. Haddaba maxaa Turkiga looga saaray kulankaas? Tafaasiil ku saabsan wararkaas soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad aada u xiiso badan oo aan kusoo gudbiyey maanta barnaamijkaygii galabnimo iyo kii subaxnimo labadaba. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Saraya al Qudus oo ka mid ah jabhadaha ka dagaalamaya Gaza ayaa waxay sheegeen in ay waayeen xiriirkii kala dhexeeyay koox iyaga ah oo gacanta ku haysay maxbuus askari Israa'iili ah. Haddaba lama sheegin meesha laga waayey isgaadhsiinta iyo meesha go'doomintu ay ka dhacday, laakiin waxay sheegeen ilaa hadda inay la-yihiin askariga iyo qoladii la socotay isgaadhsiintoodii. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo goordhow Aljaziira ay qortay waxaa leeyahay Saraya al Qudus ayaa waxay sheegtay in markaa ay weeyeen oo uu kala go'ay xiriirkii u dhexeeyey kooxdii ilaalinaysay askari Israa'iiliya oo maxbuusa oo ay gacanta ku hayeen. Haddaba Saraya al Qudus, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, ayaa sheegtay dagaalyahanadeedu inay xiriirkii waayeen muddo ilaa shalay ah koox ka tirsan dagaalyahankooda oo ilaalo ka hayay askari Israa'iili ah oo maxbuusa oo ay kooxdaasi gacanta ku haysay. Haddaba waxaa la sheegay in isgaarsiintaasi ay luntay kadib markii ciidanka gumaystaha Israa'iil ay go'doomiyeen deegaan aan la sheegin oo markaa askariga lagu hayay. Haddaba afhayeenka kooxdaasi ayaa sheegay in markaa la waayey xiriirkii kooxdaasi oo markaa askariga gacanta ku haysay. Askariga magaciisa waxaa lagu sheegay Rom Barasalfiski, kaasoo la sheegay in ay gacanta ku hayeen kooxdan.